Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qisa aan igu dhacday Xasan ahaan. Ma ah wax liiga sheekeeyey ama qof kale ku dhacay ma ah, waa wax aan igu dhacay, waana waxaan isleeyahay yani qof kastoo daawado oo Soomaali ah wuu ka faa'iidi doonaa. Waa muuqaal aan isleeyahay qof kastoo Soomaali oo daawado wuu ka faa'iidi doonaa. Marka si muuqaalkan dad badan uu gaaro, waxaa idinka codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad like saarto, sababtoo ah like-ta waxay naga saacidi doontaa in muuqaalkan dad badan lagula talay inay daawadaan, oo muuqaalo badan oo runtii aan wanaagsanayn uu ka sarmaro ayaa laga yaabaa. Waa wax aan igu dhaca weeyaan, waa wax caafimaadka, xagga caafimaadka la xiriira weeyaan. Waxaana intaan muuqaalka ku guda jiro aan wici doonaa dhakhtar Soomaaliyeed oo aan saaxiibanaha ayaan wici doonaa, oo arrimahan dee aqoon fara badan u leh ayaan wax ka weydiin doonaa. Mawduuca inoo bilowdana kusoo dhawaada. Mar kale soo dhawaada. Haddaad tahay qof Soomaali ah oo qurbaha, waxaan ula jeedaa waddamada reer galbeedka sida Yurub iyo Australia iyo Canada iyo Mareykanka, haddaad joogtay muddo 20 30 sano haddaad joogtay, waxay u badan tahay calooshaada in ay la qabsadeen ama ay la qabsatay baan dhaho cunto aan fresh ahayn oo fridgeka muddo ku jirtay. Marka qofkaasi uu tago wadankii, hadduu Afrika tago ama Carabaha ama Soomaaliya uu tago tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa markiiba inuu hore ka bilaabo cunida cunto fresh ah, inuu markiiba cuno cunto fresh ah. Taa waxay keenaysaa marka qofka calooshiisa maadaama aanay u baran cunto fresh ah inay dhibaato ay ku keento. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in cuntada aad halka ku cunaysay qurbaha markaad joogta cunaysay in nadaafadda aada loo ilaaliyo. Tusaale ahaan khudaartoo kale waxaa laga yaabaa in aada loo dhaqo, ama adigiiba markaad kasoo gadatid dukaanka aad mar kale dhaqdaa laga yaabaa. Halka Africa cuntada banaanka taalo oo daqsiga iyo waxa uu ku degaayo laga yaabo in sida lagu kariyo. Sidoo kale xagga biyaha, yani waxaa laga yaabaa inaan biyaha aada nadiif u ahayn xagga, halka meesha aad ka tagta laga yaaba biyaha inay filtraysan yihiin oo nadiif ay yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa laga yaabaa in dhibaato ay ku keento. Sidaan hore u sheegay, arrinkan waa arrin caafimaadka la xiriira. Waxaana wici doonaa dhakhtar ku takhasusay waxaan yaqaano, isagaana sharaxaad ka bixin doona. Markii ugu horreysay anuu dee qurbaha muddo joogay, wadanka aan tegey, waan xasuustaa waxay ahayd Ramadaan. Habeen ayaa waxaan ka afurnay meelna laga casuumay. Dabcan waad dareemi kartaa markaad Soomaaliya tagto, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ood muddo wadanka ka maqnayd, Ramadaanna ay tahay, casuumaad baan yani aan tagnay, waan afurnay. Habeenkana baan waxaan cunaynay dee cunto fresh ah, hilib, wax walba. Anigoo marka si u dabaqsan ayaa waxaan soo aaday hoteelkeygii aan deganaa. Intaan hoteelka usoo socday, kheyr Allah siiyo, yar ka mid ah maamulayaasha hoteelkii aan deganaa ayaa isoo wacay. Wuxuu ugu yidhi, "Xasan, waa soo daahday, waan iska hoyan lahaa. Marka dhalinyarada mid ka mid ahaa waxaan dhihi doonaa Xasan suxuurtiisa ha loo geeyo qolka, marka saa oo la soco." Marka waan ka xishooday inaan idhaahdo nin horde aniga suxuur maba cuni karaba, sababtoo runtii aad iyo aadaan u afurnay. Marka waayaan ku iri. Markaan qolkayga imid baa waxaan arkay suxur ii taala. Waxay ku jirtaa yani weel cuntada aanan qaboojinaynin ayay ku jirtaa. Markaan eegay waxaan arkay dee in nimco meesha ay ku jirto, xoogaa hilib iyo waxaa u badnaa. Marka waxaan isiri bal salaad subax marka waxaa ka dhiman tahay aadaanka koowaad intaan la aadimin ayaan wax yar ka cunay. Waxaan ku sigtay inaan emergency aado. Ilaa amarkiis daawooyin aan watay oo aan hore u qaatay oo mathalan aan ugu talagalay ayaan isticmaalay, waana fiicnaaday, alxamdulilah. Laakiin muddo kadib waxaan arkay dad badan oo wixii aniga ugu dhaco kale ka cabanaya, oo muxuu ahay wax common ay iska noqotay in dadka markay qurbaha ka tagaan oo wadanka tagaan inay cunto fresh inta cunaan ay ku xanuunsadaan. Waxay iska noqdeen iska caadi ah. Marka waagi wixii ka dambeeyay dadka waan uga digi jiray, waxaan dhihi jiray, haddii aad qurbaha muddo joogtay oo aad wadanka tagtid, fadlan cuntadaada ka fiirso oo iska yare, gaar ahaan caanaha geela ku degdegin. Calooshaada waxaa laga yaabaa inaanay u baranin. Haddii caanaha geela cabtid waxaa laga yaabaa in dhibaata ay ku keento. Marka xoogaa marka hore bal muddo markaa wadanka joogtid oo kale caanaha iyo waxa iyo cun, laakiin marka hore tartiibso ayaan dadka dhihi jiray. Muddo hadda 8 bilood 9 bilood laga joogo ayaa waxaan dareemay xanuun xagga caloosha ah. Dhakhaatiir fara badanaan u tegey, ultrasoundka iyo MRI iyo X-ray waxoo dhan isaaray. Dhammaan waxay leeyihiin wax dhibaata ma aragno, ee caloosha ku fadhiday, caloosha socodsiiya. Marka bahal waxaa jirta la yirahdo Miralax. Bahashaas marka waa budo biyaha lagu qastaa, ama juuska ama cabitaanka caadiga ah lagu qastaa, waa cabaysaa. Bahashii baa markaa ay markasta iisoo qoraan. 7 bilood kasoo wareegtay, 8 bilood, 9 bilood, wax isbedel ma leh. Dhakhtar kasta u tagan wuxuu leeyahay, "Ni waxba ma aragno, muxuu ahaaye, waa caloosha socodsii." Marka waxaan ognahay dhakhaatiirta, ama Soomaaliya ha joogo ama qurbaha kale ha joogo, dhakhtarka haddii aadan adigu waxaad rabto u sheegan ama sida adigu lagu hayo aadan wax ugu sharaxin, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan asaga maskaxiisa aanu ku jirin markaas oo adiga ku haya inay jiraan oo uusan ku dhihi karaynin, ma halkaasaa tagtay, ma waxaasaad cuntay. Marka adigaa la rabaa inaad u sheegtid, marka aad tidhaahdid, halkaasaan aaday, maqaayad hebel baan tegay, cunto noocaas iyo noocaasaan cunay, biyo wasakhaysan baan cabay, wadankaasaan tegay, xaaladiis waa saas. Adigaa la rabaa marka dhakhaatiirta inaad u sharaxdid. Marka haddaan dhakhaatiirta aadan information badan siinin, waxaa laga yaabaa inuu xanuun baabiyo intuu kuu qoro iska dhaafiyo. Marka waxyaabaha muuqaalka inaan sameeyo ugu kalif waxaa ka mid ah inaan dadka u sheego, markaad dhakhtarkaada la kulmaysid, dhakhtarkaas si saraaxa leh oo la hadal. Adigoo wax soo baaray oo aqoontii xanuunka ku haya lehna u tag oo waxaad tirahdaa, waxaas in laga baaraan rabaa, waxaan u baahanahay x-ray, waxaan u baahanahay ultrasound, waxaan u baahanahay MRI, waxaan u baahanahay saxarada in laga baaro, waxaan u baahanahay kaada in laga baaro, waxaan u baahanahay dhacaan. Adigaa la rabaa inaad hadashid asaga, laakiin waxay haddii aad information gudsiisid wuu iska dhaafinaya. Dhakhaatiirtan oo isku wareernay oo aniguna shaki fara badan u yahay, maxaa ku haya? Dhakhaatiirta waxa kuma sheegaya, waana xanuunsan tahay oo dee yani cuntada waxaa laga yaabaa in dhiman inaan u cuno ma ahane, wax shahiya dacaam wax la yidhaahdo dhan ma jirto. Marka waxaa jira ninaan saaxiibana oo aad wax u akhriya oo injineer ah, aad buu wax u akhriyaa, aad wax u baaraa. Haddii maanta wax ay igu dhacaan, waa ninka inta aan waco aan ku sirqarsado weyaan. Anoo iskala sheekaysanayaan u sheegay arrinkan iyo waxaas ay ahaayeen muddo, dhakhaatiirtana waxba ima sheegayaan, waxaan sameey ma aqaan, anuu xanuunsana. Wuxuu igu yiri, "Xasanow, safarkaada aad u badan yahay, Carabaha tagtaa, Afrikaa tagtaa, Kenya, Soomaaliya, meel badan tagtaa. Waxaa jira," buu yiri, "cuntada aan cunno qurbaha iyo cuntada wadanka laga cuno way kala duwan yihiin, xagga nadaafadana way kala duwan yihiin. Marka dhakhtarka waxaad tiraahdaa, waxaad iga bartaa bakteeriyada la yiraahdo H pylori." Wuxuu kaloo ii raaciyey, dhakhtarkaada access ma u leedahay aad haddaba aad qoraal ugu dirtid? Marka waxaan ognahay dhakhaatiirta hadda wadanka aniga aan joogo kale waxay leeyihiin portal ama portal wax la yiraahdo leeyihiin. Portalkaasaad gelaysaa, waxaad samaysanaysaa username, password, dhakhtarkaada halkaasuu ku jiraa, message baa u diraysaa dhakhtarka. Markaa haddii xataa uu hurdo, waxaa laga yaabaa hadduu gurigiisa joogo kale inuu messageka marka uu soo dhaco uu kuusoo jawaabo. Waagi hore waxaa ma jiri jirin, laakiin waayadan dambe dad badan oo Soomaaliya ogeynaa laga yaabaa. Waayadan dambe isbitaalada hadda wadankan aan joogo oo dhan badankooda waxay leeyihiin portal ay leeyihiin. Dhakhtarkaadaa dooranaysaa, kabacdi username, password aa samaysan, dhakhtarkaada dooranaysaa. Laakiin marka hore waa in isbitaalka aad la xiriirtid oo emailkaaga ay verification ku sameeyaan, waa iskama samaysan kartid. Dhakhtarkii baa message u diray, waxaan u baahanahay, ku yiri, in saxarada la iga baaro, bakteeriyadaasna la iga baaro. Wuu ii soo jawaabay, wuxuu ugu yiri, Why bacteria isaga baaraysaa? Sababtoo ah mar dambaa la ii sheegi doonaa, wadanka anigu hadda aan joogo bakteeriyadaas waa rare, yacni kuma dhacdo dadka. Qofka hadduu bakteeriyadaas laga baaro yiraahdo, aanu dee wadanka ka bixin oo meel aadin, kama baarayaan, sababtoo waxay ku leeyihiin riski ma jiraba. Marka adaa la raba inaad u sharaxday oo tidhaahdid, wadan hebel baan tegay, wadan hebel baan tegay, cabitaankan cabay waxoogaa nadiif ma ahayn, cuntadaan cunay khudaarta aad looma dhaqnaa laga yaabaa. Adaa la raba inaad u sharaxdid, markaasi kaa baaraya. Marka waan u sharaxa dhakhtarka, waxaan ku yidhi, saasaa dhacday, wadan hebel baan tegay, waxaan u baahan in laga baaro. Markiiba wuxuu yidhi, referral kuusoo gelinaya portalka, referralkaas waxaa ku qoran meesha aad saxarada geen lahayd, laakiin marka hore waa inaad tagtaa oo aad containerka saxarada kasoo qaadataa. Sidii baan sameeyey. Markuu iisoo geliyey containerka baan soo qaatay, maalinka ku xigay waan u celiyey. 4 maalin kabacdi way iisoo jawaabeen, waxay ugu yiraahdeen H pylori ayaa laga helay. Bacteria kule dhakhaatiirta daawanaysa waa yaqaana. H pyloriga markii laga helay, isla markiiba dhakhtarkii wuxuu iisoo qoray daawooyin antibiotic ah oo saddex ah ayuu iisoo qoray, laba antibiotic ah iyo mid kaloon u maleynayo in haddii meesha boog ay ku dhartoo kale uu daaweyn doono, saasaan filaya. Saddexaas daawo mid marka capsule waxaa qaadanaysaa laba xabo subaxi, habeenkiina laba xabaa qaadanaysaa, kuwa kaleetana, labada kaleetana hal subaxi iyo hal habeenkii ah.
14 maalmood ayaad wadaysaa, 2 week ayaadan kala joojinayn. Haddii hal maal dhexda aad ka bixisid waa dhibaato, siduu dhakhtarka ii sheegay. Marka Ilaahay amarkiis markuu ii soo geliyeyba, anigu waan shaqaynaya markaas iyada ah, waan xasuustaa farmashiyaashana waxaa la xirayay 6 meelahaasaa la xiraya, aniguna shaqaan leed ka soo baxayay. Alxamdulilah, marka dhakhtar waxaa jira Soomaali ah oo magaaladeena ku leh farmashi. Asagaa markiiba la xiriir, waxaan ku yidhi xanuunkaasaa laga helay, waxaan u baahanahay daawadaas, adinkuna waxaan ogahay inaa xiraysa, aniguna inkama soo gaaro. Wuxuu ugu yiri wax dhibaato ama lahan, anaa daawada kuu geenaya meeshaad u baahato. Wuxuu sameeyey marka meel masaajid uu ii dhigay, maqribadii baan imid, meeshii baan ku cunay kaniinkii. Marka meeshii aan ka qaatay ayaan ku cunay. 30 daqiiqa kabacdi waxaan dareemay dibreed faraha badneed iyo caajiskii saarnaa horta waa degeen. Waa within 30, yani one hour ka yar adigu. 14 maalmood ayaan kaniinka waday. Alxamdulilah, waxaan dareemay relief aan caadi ahayn. Laakiin muddo 9 bilood ku dhowaad ah waxaan ka daba wareegaya dhakhtar oo ay waxay igu lahaayeen caloosh socodsii, waxba ma aragna annaga, caloosh socodsii bay igu lahaayeen. Laakiin dhakhtarka marka aniga afkii oola kala baxay oo aan ku yidhi muxuu ahay waxaas in laga baaraan rabaa, waxaa dhacday in aan anigu dareemay relief aan dareemay oo caafimaad fara badan aan dareemay. H pyloriga waxaa la sheegaa inay shabahdo gaaska oo kale, inay isa shabahaan. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaa ku badan inay gaaska ka cawaadaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay gaas ahay. Marka daawooyin waxaa jiro over counterka laga gato oo farmashiyada laga soo gato oo gaaska daaweeye. Waxaan ka xasuustaa Nexiumka kiniinka la yirahdan ka xasuustaa. Dadku way isku daldalan. Anigu dhalinyaro badan aan aqaanaa oo hadda magaaladan aan isla joogno oo Nexiumkaas daldala, laabjeex baa ahaya, beerka gubanayo, halkaas cunaha la iga haya, waa dibiraya, gaas ahaya. Waxaa laga yaabaa inaysan xataa gaas aan lagu sheegin. Marka Dr. Axmed Cabdul waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah in dadka calaamadahaas oo dhan leh inaanay gaaska daawadiis ku degdegin, inay H pylori iska baaraan. Sababta waxaa laga yaabaa bacterias in caloosha ku jirto. Bacteriadaas hadday ay muddo ku jirto calooshaadana, waxaa la sheegay inay boog halka ku abuurayso, kabacdina laga yaabo xataa inuu kansar isku bedelo xanuunkii ayaa laga yaabaa. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo muddo joogay qurbaha oo wadankii tegay ama carabahaas tegay oo xanuun yaro dareemo caloosha ah ama laabjeex fara badan ama xoogaa dareemo in dhuunta ay xanuunayso ama caloosha ay dibirsan tahay, H pylori ha iska baaro. Dhakhtarkaada u tag, waxaad tirahdaa saxarada in laga baaraan. Marka H pylori waxaa loo baara dhowr qaybood, yani waxay ku siinayaan buufin aas oo afuufaysid iyo saxarada. Marka saxarada waxay tahay 100% accurate, yani saxarada waxay tahay 100% sax. Marka saxarada in laga baaraan rabaa dhaha. Anigu saxaraan weydiistay. Marka hore wuxuu ugu yiri hawadan ka baarana, laakiin saxaraan weydiistay, anaa weydiistay saxarada. Marka waxaa idinka codsanaya haddii aad xanuuno noocaas oo kala dareentaan in aad saxarada iska bartaan. Marka warku waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, aan idin kala dhexbaxo adinka iyo Doctor Axmed Cabdulle, kabacdina waa isku soo laabanayna insha Allah tacaala.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkii Xasan Sunni, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan Sunni Media mar walba sida aad ugu taagan tihiin bulshada aqoontooda inaad kordhisiin. Runtii su-aashan aad weydiisay, cudurkan bacteriada ka dhasha la yirahdo H pylori, ummadda Soomaaliyeed saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Soomaalidana keliya ma aha, waa bacteria caloosha ku dhalata. Bacteriadaas ayaa waxay keentaa badanaa calaamadaha Soomaalidan u yaqaanin gastric. Taasna waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo laabjeex, gas caloosha taagan mar walba oo bloating loo yaqaano, iyo calool xanuun, abdominal pain, ulcers ayaa qofka dhalan kara sidoo kale. Tanna waxay keentaa runtii qofka inuu shaki badan isgeliyo oo mar walba uu isleeyahay daawooyinkan gaaska lagu talagalay in uu isticmaalo si uu iskaga yareeyo calaamadaadkan cudurkan uu keenayo. Saan hore ugu sheegay, H pylori wuxuu ka dhashaa caloosha, bacteria caloosha ka dhalata waaye. Dadka bini'aadamka dhan waa leeyihiin, laga yaabo ayagoo yaraan inay soo qaadaan ama ay bacteria caloosha ay ku leeyihiin oo aanan laga daaweyn, mar qaarkoodna aysan dhibaato u keenin oo bacteriada caloosha ay iskaga jidho wax dhibaato u keenin. Sidoo kalena waxay u badan tahay dadka ka yimaada wadamada badanaa oo aanan lahayn clean sanitary system ama Biyaha ama systemka, sewage systemka oo la clean gareeyo, waxyaalaha noocaas oo kalea ayay u badanta dadka saas inay cudurkan ka qaadaan. Raashinka aan sifaysan sida la clean gareyn, sida qudaarta oo kale, fruitka oo kale, ama raashinka si fiican loo karay, in bacteria ka dhalato. Badanaa waxaa arkaa runaantii farmashi dadka markay ugu yimaadaan qof sheeganaya "Niyaho, gas ayaan ama hooyaday ama waalidkayga ama aniga ayaa gas fara badan muddo ahayay, wax walbuna waa isku tijaabiyey daawooyinkan gaaska loo isticmaalo, waxna ay tari waayeen." Marka ugu horeysa aan weydiiyo qofka waxaa ka mid ah: ma iska baadhay cudurkan la yirahdo H pylori? H pylorina si fudud ayaa loogu baaraa. Dhakhtarkaaga u tegi kadhaa, waa kaa baari karaa. Farmashiyaasha qaarkood way inta u tagtid baa lagaa baari karaa, lagu sheegi karaa in qofku inuu qabo in kale. Sidoo kale qofka haddii uu isku dayay dhowr jeer inuu qaato daawooyinka over the counter ku badan u badan yihiin, Zantac ama ranitidine ama omeprazole, oo daawooyinkan over the counter ah muddo uu qaadanayay ay wax tari waayeen, runtii waxaan ku talin lahaa markaas qofka in uu baaritaan galo oo fiirsho in cudurkaas H pylori uu caloosha ku jiro si loogu daaweeyo. Su-aasha kale ay weydiisay, Xasan, waxa weeye: qofka haddii aan laga daaweyn maxaa dhici kara? Horta run ahaantii qofkaas muddo badan ayuu wuxuu ku jirayaa dhibaatadan aan hadda aan soo sheegnay, calaamaadkan aan soo tirinay. Sidoo kalena waxaa dhici karta qofka haddii muddo uu cudurka sii hayo in caloosha cancer uga dhacdo. Taasni waa qof dadka dad aad u yar, laakiin waa taasna waa dhici karta oo laga yaabo qofka in uu bacteriadaas iyo acidka fara badan caloosha gubanayso in ay ulcers ku keento, ulcerskaas uu dhaliyo kansarka caloosha. Qofku laga yaabo inuu isweydiiyo: maxaa lagu daaweyn karaa cudurkan H pylori? Saan kuu sheegay, baaritaankiisu waa fudud yahay, daaweyntiisuna runtii aad bay u fududahay. Sidoo kale qofka waxaa la siinayaa, dhakhtarku wuxuu soo qorayaa saddex daawo: laba oo ah antibiotic, labana ah waxaa la yidhahdaa PPI, proton pump inhibitor, oo acidka dejinaysa si gastrigii iyo wixii laabjeexi qofka uga yaraado. Qofku wuxuu wadayaa 10 beri ilaa 14 beri meelahaas gudaheed. Kadib waa la baaritaanka lagu sameynaya. Haddii wax aysan isbedelin, daawooyinka kala duwan qofna waxaa la siin karaa laba daawo antibiotic oo kala duwan oo la yaqaano, qof kalena laba kaloo kala duwan oo treatmentka bacteriada ay kala duwan yihiin. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof Soomaaliya, waxyaalaha igu yaab badan waxa weeye qof baa daawooyinkan la siinayaa, waa ku fiicnaan, asagii baa wuxuu leeyahay qof kale: "War, daawadan laftigeeda aan ku fiicnaaday, maxaa la dhahaa, adiguna soo tijaabi." Qofkii waa tijaabinayaa, waxba uma shaqeynayaan. Sababta waxa weeye bacteria laftigeeda ayaa dhowr nooc kale ah. Daawadan haddii ay wax ku anfaci weydo, ay dili weydo bacteriadaas, waxaa laga bedelaya qofka antibioticii dili lahaa bacteriadaas. Marka antibiotica laftigeeda Soomaali haddaan u naqaano qalajiyo hal nooc bay noo tahay, laakiin dhowr nooc bay kaliyihiin oo kala duwan. Marka haddii lacalla dhakhtarkaagu uu daawo ku siiyo ama lagu daaweeyo oo wax aad ka dareemi weydid muddo bilo kadib, dhakhtarkii ku laabo, waxaa leedahay: "Mar labaad iga fiiri cudurka, iga baar, haddii weli ugu jirana daawo kaloo ka duwantii ii qor ee sima laftigeeda hay lagugu soo celin." Sababta waxa taa waxa ku tari weyda bacteria waa dili weyda. Marka the take point here waxa weeye, insha Allah, dadka in ay isi soo baaraan, baaritaanka dhakhtarkooda iskaashadaan ama farmashiyaasha meesha lagu talagalay in ay iska baari karaan iska baaraan, si guud ahaan ay iskaga daaweeyaan cudurkan oo aan runtii aan filayo Soomaalida aad iyo aad iyo aad buu ugu badan yahay. Far marba farmashiga yimaadaan, daawooyinka nambarada u fara badan ay qaataan, ama qof inta jooga ama qof Africa u socdo ama ehelkooda, waxa waye daawada gaaska, gastric baan rabnaa. Daawada gastriga ayaa aad u badan isticmaalka, taasna waxaa keenaya cudurkan H pylori ayay u badan tahay. Waana mahadsanta, Xasan, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa mar walba dhiirigelintan iyo wanaagga aad communityga ugu hortaagantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Axmed, kheer fara badan Allah siiyo. Waxyaabaha uu ka hadlay oo dhan waa waxyaaba aniga aan dareemay, calaamado fara badan oo dareema ka mid ah waxyaabaha hadda uu sheegay. Laakiin dadku way kala duwanaan karaan. Qof baa laga yaabaa inuusan dareemin dibro fara badan, qof baa laga yaabaa inuu, aniga laabjeex dhan ma lahayn. Anigu waxaan dareemaya keliya caloosho iska kadibarsan Waxaan dareemaya discomfort xagga jirka ah, laba laba fara badan. Midda ugu weyna waa loss of appetite, yacni in cunto dhan aanu cunaynin. Laakiin markii kaniinka uu ii socdo one week, alxamdulilah, waxaa weeye appetite-kii baa iisoo laabtay, cuntadeyda way furmatay, alxamdulilah, khayr fara badan baan dareemay. Marka walaalayaalo, waanada doctorka qaata. Haddii aad muxuu ahay calaamado iska dareentid xagga mathalan laabjeex fara badan, cuntada kugu soo rogmanayso, dhakhtarkaada la xiriir oo waxaad tiraahdaa H. pylori ha liiga baaro. Marka aniguna waa ila soo xiriiri kartaan dhakhtarka anigu aan u tago kale. Haddaad mathalan isku magaalo aan joogno kale, ila soo xiriira. Dhakhtar aad u wanaagsan weeyaan, waa idinku xiri karaa insha Allahu tacaala, waa iska baari kartaan. Sidoo kale Doctor Axmed Maaqaynu hadda sheegay in kale, farmashigooda waxaa la rajeynaya inay kusoo kordhiyaan qaabka la isaga baari lahaa H. pylori, inay kusoo kordhiyaan la rajeynayaa, oo qofka uu inta yimaado oo lacag yar iska bixiyo, hadduusan xataa lahayn kaar caafimaad, oo lacag yar iska bixiyo, saxarada laga baaro oo la yiraahdo muxuu ahaye xanuunkaas waa qabtaa ama ma qabtid. Haddii lagaa baaro oo positive aad noqotid oo daawad isticmaashidna, fadlan waxaan kaa codsanaya marka ku laabo dhakhtarka oo haddana iska bar mar kale. Laga yaabo in weli bakteeriyada calooshaada ay ku jirto oo kaniinkii aad cuntay aanay dilin, oo kaniin kale in lagu qoro aad u baahatid. Marka muuqaalkan fadlan dadka kale la wadaaga. Haddii aad subscriber ahaydna waa mahadsan tahay, haddii kaleetana hadda kasoo mid noqo asxaabta nagu taxan. Sidoo kalena muuqaalka like saar, dad kalena la wadaag inaad isbaartaan haddii aad xanuun dareentaan oo dhaqaatiirtiina aad la xiriirtaan. Waxa intay weynaanin aad ka hortagtaan. Oo walaalkiin Xasan oo idin leh muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.